Xaflad aad u ballaaran oo lagu weyneynayey suubanaheenna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhashay bishan oo kale Mawliid ayaa lagu qabtay dalka Jarmalka. Xafladdaasi oo ay soo qaabqaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Darmstadt oo ay hogaaminayso Maymuune Xaaji Cumar iyo howlwadeennada Darmstadt ayaa waxaa ka soo qayb galay culamaa udiin, haween, dhallinyaro iyo akhyaar fara badan oo ka socday waddamada jaarka la'a Germany. Waxaana khudbooyin ku saabsan siiradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo jeediyey culamaa udiin uu ka mid ahaa Sheekh Maxamuud Guriceel. Warbaahinta qaranka ayagoo la hadlaya waxay yidhaahdeen:
Weyneyno khaasatan magaalada Darmstadt, aadaan ugu faraxsannahay, meelo badan la iskaaga yimiday.
Raxmaani raxiim. Anigoo ah Cabdinaasir Cabdulle Maxamuud, waxaan halkan maanta iskugu nimiday dadka Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogaan dalka Jarmanka munaasabadii dhalashada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo halkaan maanta iskugu wada nimiday. Dhammaan dad aad u fara badan ayaa halkan ka soo qayb galay.
Ambiyada Ilaahay soo diro ugu fadliga badnaa, fadilidda Ilaahay fadilay iyo yeelidda Ilaahay nuur oo ka dhigay iyo waxa weeye raxmad koonkan loo soo hadiyeeyey.
Ku samaysanay waa Ilaahay fadligiisa. Ummadda caalamka iyo dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaa uu hambalyaynayaa xuska maanta aan iskugu nimaada xafladda halkaan aan ku dhiganay.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Maxamed Muraan Axmed. Waxaa maanta imid oo ka soo qayb galay xafladda iyo farxadda iyo rayraynta xuska dhalashada Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa halkan isugu yimid bulsho aad u fara badan kuwaasoo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga haddaan ku bilaabo waa Ruqiye Maxamed Nuur. Waxaan ku suganahay Jarmalka, khaasatan magaalada Darmstadt. Maanta waxaan iskugu soo baxnay nabigeena Maxamed rasuulullah sal alayhi wasalam inaan kor u weyneeyo. Waa maalintii nabigeenii, bishii mar walbana inaan weyneyno waa nagu waajibe. Waa maalin mawliidka aan xuseyno aan.
Iskuma khilaafsanaan nasabkaas. Qaybta labaad waa wixii ka bilowday Cadnaan ilaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, waa 42 aabe. Culummada intooda badan waxay leeyihiin waa saxiix nasabkaasu nebiga.
Nabiga lama tacdiimin karo yaa ku yidhi? Waa qalbigooda waxay ay iskaga xireen. Nabiga laguma salliyin karo hal bil waxaan yaa ku yidhi? Ma jirta weeyaan. Nabiga lama ammaani karo bisha Mawlid mooye bil kale yaa ku yidhi? Qofku dhahda lama arko. Horta dicaayadu inay meel yeeshaan baa la rabaa oo soo hesho raadkii hadalkaani meeshu ku xiran yahay iyo cidda aaminsan oo ku dhaqmaysa waa inaad keentaa, soo maa?
Awaas Mudey, warbaahinta qaranka, SNTV, Germany.